Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah baroordiiq ka socota dalkaasi Itoobiya kadib markii lagu dilay dagaalada 24-kii saac ee ugu dambeeya ka holcahaya deegaanka Amxaarada sargaal sare oo watay ciidamada makalakayaaga, kaasi oo dowladda Itoobiya iyo weliba deegaanka Amxaarada deegaanada ay ka joogaan Itoobiyaanku lagu sheegay in loo sameeyo baroordi qaran. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaalada holaca ee ka socda deegaanka Amxaarada iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahday galbeedka gobolka City iyo waxyaabaha ka soo kordhay dagaaladii ugu dambeeyey oo aan faahfaahin dheeraad ah idinka hayno ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi oo kasoo degay magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dib ugu soo laabtay iyo weliba amar lagu soo amray labadooduba in ay soo wada hadlaan deegaanka oo midaysanna ay la yimaadaan dhankaasi iyo Addis Ababa. Shir ayaa maanta uga furmay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo lagu soo qaadaya masiirka iyo mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ku maqli doontaan faahfaahin dheeraada oo halkaasi naga soo gaadhay. Dhanka kale, ciidamadii la ururinayay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qorshayaal hor leh iyo xogo kasoo kordhayaan idhaahde ciidamadaasi oo la sheegay qeybta ugu horreysay inay gaadhayaan ilaa iyo 20,000. Haddaba xogta iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Bal dowlad deegaanka Soomaalidu waxay inoo yar dambeeyeen, laakiin barordiiqda ka socota Itoobiya iyo sargaalkan sare ee lagu dilay dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada muxuu ah?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dalka Etoobiya waxaa ka socota aas qaran sargaal sare lagu dilay furinta hore dagaalka ka tirsan commandoska gaarka ee maaragtay sida tooska uga amar qaata xafiiska ra-iisul wasaaraha Dr. Abiy Axmed ayaa ku dhintay dagaal culus oo 24-kii saaca lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Gojam ee deegaanka Axmaarada, ayadoo ay xogaga Axmaaradu ay sheegeen inay soo afjareen ugu yaraan saddex guuto oo commandos ahayd oo halkaasi laga howlgelay, cir iyo dhulba ka dagaalamaysay, inay ka awood roonaadeen, kadibna jarankii watayba ama taliyihii guud ee watay ay gacanta ku dhigeen, kadibna ay halkaasi gebi ahaanba ay hoos ugu dhaadhiciyeen. Faragodow, dagaal culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo sida ay saraakiishu u leecanayaan qayladhaanta kasoo baxaysa dowladda Etoobiya, baroor diiqda iyo aaska qaran ee sida maalinlaha loo sameynayo iyo maaragtay Etoobiya abaabulka ka socda, ciidamada la ururinayo, waxaasoo dhan markay isku yimaadaan waxay ku cadaynaysaa xogaga mucaaradku in ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay xukunka dalka Etoobiya la wareegaan. Marka sargaalkan waa sargaal sare, ciidamada Etoobiya meeqaan sare ka jooga oo miisaan culus ku dhaxale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana walaac badan ayuu ka muujiyey, wuxuuna sheegay in baroor diiq qaran ninkaasi loo dhigo oo gebi ahaanba dalka Etoobiya caalamka hoos loo dhigo, meeshuu sargaalkaasi ku dhintayna ay tahay meel maaragtay lagu kala faraxashay ama lagu kala adkaaday inay cadaynayso. Marka sargaalkaasi waa u dhintay, baroordiiqsana socota, dagaaladuna weli way socdaan. Ciidamada commandoskana si toosa ayay dagaalka qayb uga yihiin oo marba marka ka dambeysa ay hawshu sii adkaanaysaa oo cirka ay isku sii shareeraysaa. Marka Faragodow, ninkaasi waa nin taliya sare ah, Ethiopian weji kale inuu u yeelo dagaalkeeda ayaa laga yaabaa dilkiisa.
Waa gartay. Kolley dagaalada xoogan haatan waxay ka socdaan baa la tilmaamayaa meel aan sidaa uga fogeyn caasimada deegaanka Amxaarada ee Baxardaar iyo weliba caasimada labaad ee lagu magacaabo Gondar, iyada oo inta badan la tilmaamayo in ciidamada Faano ay la wareegeen deegaanada xadka dhanka Suudaan la wadaaga sida Matamasheer iyo weliba deegaano kale oo ku hareeraysan deegaanadaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xoogaga Faano loo maarilayahay, taasi oo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia gebi ahaanba uu ciidamada makalakayaga uu ku amray in ay isxoojiyaan dibna loogu noqdo, isagoo u ballan qaaday in ciidamo xoojina si degdega loogu soo diri doono deegaanadaas.
Shidow, dagaaladan way sii cuslaadeen. Marka mustaqbalka Itoobiya kolley waa aad baa looga walaac looga muujinaya.
Haa, horta dagaaladu way cuslaadeen 24-kii saac lasoo dhaafayna ama maalmihii ugu dambeeyeyba Etoobiya waa laga dareemay dagaalada gobolkaasi ka socda. Culayska ee dowladda soo fuulay ee dhanka ee ciidamada faanada ahana iyo kuwan Oromada ee Owel ee dhammaan dalka Etoobiya si weyn ayaa looga hadlayaa. Dagaaladu sidii hore maaha. Waagii hore dowladdu way duulaan tegi jirtay, ee magaalooyin fogfog bay kula dagaalami jirtay nimanka, nimankuna way tiro yaraayeen, jamhado yaryar oo ku dhufo ka dhaaqa ayay jireen. Hadda laakiin waxaa soo baxay ciidamo saf ballaaran u socda ee taangidooda iyo gaadiidkooda hubka culus saaran yahay wata. Goobta ay ku dagaalamaanna waxay noqonayaan militariga Etoobiya oo meel dego kale noqonayaan. Hubka iyo miisaanka ciidan ee socda hadda aragta mucaaradku ay la soo baxeen, dowladda Etoobiya waxay u aragtay inay awoodooda awood lamid ay soo baxday. Nimankaas waxaa la dhihi karaa oo keliya dhanka cirka bisaa ka maqan, cududii ciidana dhulka hadda way leeyihiin, way leeyihiin. Hadda waxaa jiray nin aqoon-yahan oo sare oo qowmiyadda Axmaarada u dhashay oo habeenimada xalay waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay Etoobiya inuu isbedel degdega ka dhacay laa shaka biir. Waa nin saadaaliyaasha waaweyn oo khubarada ku jira inuu Etoobiya isbedel ka dhacayo bilahan bir haddaan ku jiro, walaa isagu muna sii sanad dhamaadkii muna dhihin, bilahan ku jiro inuu Etoobiya isbedel ka dhacayo laa shaka bir. Dadka Etoobiya arrintaas ha u diyaar garoobaan buu yidhi. Dowladda way kululaatay biri, wayna isdhiibtay biri, hadda wayna soo jilicday, wayna ogaatay biri waxa dhabta ee jira. Korneylku wuxuu yidhi waxyaabo badan ayuu ku madadaalin jiray naftiisa, laakiin wixii o dhan way soo afjarantay. Xoogaga mucaaradka ee hadda lala dagaalamayo
Way ku dhiiran yihiin dagaalka.
Dagaalkana way ku dhiiran yihiin, wayna ka awood badan yihiin sidii hore. Laba isu qabatay baa laleeyahay mucaaradka hadda ee dowladda Etoobiya dagaal kula jira. Nimankan hadda dagaalamaya ee Axmaaradu filim weyn bay ciyaaraan oo dowladda Etoobiya ay kaga reynayaan. Horta qowmiyadihii dalka Etoobiya dhammaan fariimay u direen, waxay ku wargeliyeen in ay Etoobiya qaran badbaadinayaan, wiil kasta oo Etoobiyaan ay qabtaan oo dagaalka loo soo diro in ayna dilaynin, uu halgamaan yahay, dagaalkan uu soo galayo
Waa koo.
uuna ka qayb qaadanayo isbeddelka dalka Etoobiya. Waagii hore waxaan ogeyn inay niman faanaha lala dagaalamayay, lalahaa waa xooga argagixisaha oo Axmaara ah, hal la ugaarsado, ayaguna ay u dagaalamayeen inay lahayn sarreynta Axmaarada, qolyahan inta badan ay ku badan inay ahaayeen. Hawsha way u shaqeyn weyda Axmaaro. Axmaaro dib bay iskugu noqotay. Axmaaro waxay tiri askarigaad qabataan dhaqaaliya lacag hala siiyo oo qowmiyadaha kale weyna. Axmaarada waxaa la yidhi ha laga sharaf weynaysiiyo qowmiyadaha kale. Oromka haddaad artaan jaabasha lacag oo gura, dagaalkana galla.
Hadiilina ee soo
Hadilina nin alla ninkaad artaan qowmiyada dalka Etoobiya, war isbedel baa loo socda Etoobiya, barwaaqaa la dhisayaa dheh. Ma dagaal maad ku noolaan oo berri haddaan kusii dayn waa lagu soo diri, berrina xoog ba dagaalka lagugu soo gelin.
Marka nabadgelya meesha ku helaya.
Haddaan ku dilna kuma Nimanka marka meesha ay hadda awoodda ka heleen waa meeshaas. Waxaa la arkay kumanaan ciidamo ah oo kuwii ayaga reerkooda ah oo intii la qabtay la yidhi orom orom soo wici maarta oo dhahaya war isa soo dhiib, isa soo dhiib, isbedel baa socdee, isbedel baa socdee, isa soo dhiiba faano sukan oon walwal ka qabin haddii xabadi dhacdo inuu isdhiibayo. Marka wuxuu leeyahay nimankii Axmaaraha siyaasadda ay fahmeen sarreynta Axmaarada way ka tanaasuleen, waxay ogaadeen inaan keligood waxba qaban karin, keligood inaan wax qaban karin.
Marka qowmiyadii kale ayaa loo gacan haatinayaa.
Dagaalkaba hadda qowmiyada kalea ku horeeyaba. Faana waxaa ka gara dagaalamaya jenaraalo Oromo ah, jenaraalo Dhabuub ah, kuwo qowmiyado kaleeto oo walaytad iyo ummado kale kasoo jeeda ayaa ka garab dagaalamaya oo la socda. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay isbedel degdegaa socda, korneylkuna maalmaha soo socda weji kale dalka Etoobiya geli doonaa.
Horta waa sida. Mida kale, daawadayaasha waxaan u sheegaynaa xogaga Faano inay heleen dhaqaale fara badan. Meel ay ka heleen waa la garan lahaa, inkastoo Etoobiya ay haatan ku eedeynayso Masar iyo Eritrea iyo weliba Soomaaliya, intaasba hadda kahor way ku eedeysay. Laakiin hadda dhaqaalaha ugu faraha badan waxaa bixinayaa layidhi Masaarida oo nimankii dhaqaale heleen. Marka waxa weeyaan haddaad mar dhaqaale iyo waxaad wax ku dhaqaajisa heshana, haddii wax badan baad kala furfuraysaa.
Ma isbedel baa socda Etoobiya.
Daawadayaal, bal Etoobiya iyo waqooyiga, xaaladda Etoobiya intaas baynu kaga gudbaynaa. Wayna karkaraysaa hadda Etoobiya, waxaa weeye way licliicaysaa. Marka bal xaaladaheena, yacni wararkeena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaan usoo dhaqaaqaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, galbeedka gobolka City. Maanta ma dagaal baa socda mise wuu istaagay? Horta bal noo kala cadde.
Dagaal ma istaagin. Dagaalku saacad kasta wuu joogaa. Hawshana mar mar ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Ciidamada Soomaalidu waxay gaadheen inta u dhaxaysa Candhuuf iyo Cadayto.
Ko.
Yay kala dhex jidkaa way kala xidheen labada magaalo, wadada isku xidha. Yay gaadheen. Wayna kala xidheen.
Ko.
Labada magaalo go'doon bay ku kala jiraan, labadii waa la kala xidhay.
Ko. Canfartu qayladhaan baa ka soo hadhay.
Canfartii qayladhaan badan bay diraysaa.
Haye.
Horta dagaalkii hadda saddexda beri ugu dambeeyey socday, Canfarta waxaa lagaga qabsaday 10 fadhiisin baa lagaga qabsaday oo ciidamadoodu ay saldhigyo ku lahaayeen ayaa dhammaan lagaga qabsaday.
Ko.
Saanad military iyo hub culus ayay meeshaas kaga carareen oo Soomaalida gacanta u galay. Sidoo kale buuraha ugu istiraatiijisana ama ugu facaweyn gobolkaasi ciidamo Canfaraa jooga. Soomaalida hareeraha kala wareegtay, buurtay dhalal ka saaran yihiin, wax islaama u geli kara male.
Garta. Haye.
Wixii soo fuuraba 10 xaboo bamba ay soo tuurayaan.
Haye.
Buurtana waxaa ku hareeraysan waa bannaan diiran. Halkiiba galeen, waa la godoomiyey, qayladhaan ba jirsadeen. Markiiba gaashaandhigga naagta Caayisha ahayd ayaa lala hadlay.
Ko.
Caayishada waxay tiri, haddaad ciidanka halkaa saaran Soomaalida u tagtaan, hooye aabaha maartaa ka dhici.
Haye. Waa ciri dhul booleed ka duqeen.
Wayna laga duqeyn.
Hey.
Wiilashaas waa wiilal Etoobiyaan ah, ma soo duulayaan, ma soo degayan, inagana uma socaan, ma taaban kartaan.
Haye.
Ma taaban kartaan.
Haye.
Soomaalidii way baqeen.
Haye.
Buurtii mayna aadin, way iska garamareenba, iska saaraaday dheheen.
Hey. Haye.
Meesha Candhuufiya Cadayta dhexdooda ee dee magaaladii ee Gawani ee shalay la qabsaday waxay ku taallaa bartamaha Candhuufiya Cadayta ku taallaa. Halkii bay Soomaalida hadda joogaan marka.
Haye.
Dhufaysyo waaweyn halkaa ayay ka qoteen. Laakiin Canfartii baa firxadkii way jabtay. Nimanka mugta waa niman jabay.
Waa.
Way firxadeen.
Haye.
Firxadkii baa kala qoobqoob baa ku dhacay.
Haye.
Kuwo mooday ina ayagoo la dhaafay yay moodeen dhulka in Canfari ka taliso. Waxaa lagu soo wargeliyey inaad go'doon ku jirtaan, Soomaalida ayna soo dhaaftayba oo ayna soo dhaafay, buurtiina saaraada la yidhi, gudihii deegaanka ku jiraan.
Hey.
Soomaalidaa dhaaftay.
Hey.
Kuwaas waa go'doon.
Haye.
Markii faragoda waxaa ku cad dagaalkani horta aad buu culisay, dagaalka Soomaalida iyo dhex maraya Canfarta. Dagaaladii horena wuu ka ballaaran yahay. Soomaalidan halkaasi waxaa ku sugan hogaanka nabadgelyada iyo taliyihii Liyu Booliska, labadaas halka ku sugan.
Oo isu daba fadhiyaan.
Labada isdoo fadhiyaan, halkaasay ka hagayaan baasha oo galada ay ka hayaan. Maleeshiyaadka Ciise ay waa hore madheen, hadda way madheen. Maleeshiyaadka gobolkaasi dabka ayaa lagu guray.
Garta.
Liyu Booliskana qorigooda jabku soo gaadhay. Baasha waa la qarinaya, dowlad deegaanka Soomaalida ay qarinayaan.
Garta.
Nimanka Canfarta hub waxay wateen laga keenay Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiyada kore oo lala yaabay. Soomaalidu tira ay tiray ku yay baasha yay ku caabiyeen, tiro ay ku caabiyeen. Dee deegaanka Soomaalidu malaayiin ciidan meesha geeyeen oo ku harqiyeen, laakiin waa lasku mardhay, baasha waa la qarinayaa.
Haye.
Waa lasku mardhay, faraha ayaa laskaga gubtay.
Marka maalmaha soo socda ayaa tolay yaa kulley la sheegi doonaa.
Maya, dagaalku saacadan aan joogno xabadda mar kale dib u qarxi karta. Hadda meydkii dhaawaca la kala guranaya. Shalay dagaalkii dhacay dagaal khasaare badan geystay buu ahaa. Canfarta keliya waxaa lagu leeyahay waxaa ka dhimatay ugu yaraan 600 ka badan askar ah.
Ma shalay keliya?
Shalay keliya ayaa ka dhimatay.
Hey.
Soomaalidana askar badan baa ka dhimatay.
Haye.
Canfarta waxay soo bandhigeen muuqaallo maxaabiist Soomaaliya ayaana qabteen.
Haye.
Hadda maxaabiist bay qabteen ayagoo dagaalka ku jabay.
Haye.
Sidaa ay tahay baashan dii las dhex galay, rag askar oo intay firxadeen Soomaalida mooday Canfarta iyo Soomaali mooday bay dhex boodeen.
Haye.
Ayagoo gobolka Canfarta dhex hortooda misaarkeen.
Ah, Ciisaha iyo waxaa la yidhi aad looma kala garanayo.
Iyo Canfarta lama kala garto.
Haye.
Xataa xalay nin ay soo bandhigayeen kulli Ciisu ahaa.
Haye.
Maba garanaya af Soomaaliba, xataa af Soomaali Canfarta kula hadli.
Haye.
War ma biyaad rabtaa bay dhaheen, naftu kaa baxaysaa, maxaan ku siinaa?
Haye.
Maxaad rabtaa? Biya buu dhihi. War timir siiyay leeyahay, ha dhintee.
Haye.
Biyaha siini buu leeyahay, timirta siyaa ku dhintee.
Haye.
Timirta afka jidinku marin waa.
Haye.
Carabka afka ka gelinayaan ma liqayaba.
Timirta.
Nin naftu ka baxaysa ilkahaas ku qabsaday.
Haye.
Iyo timir ilkaha dhexdooda ka gelinayaan. Nimanku waa niman naxariis naxariis mal Canfartu.
Haye.
Niman naxariis ku jirto Ma aha.
Ma aha. Haye.
Nimanka danaakirada ee halkaasi hawsha kala maraysaa.
Gartay.
Marka Soomaalida Canfarta way isu dhiil qaadeen.
Haye.
Way isu dhiil qaadeen, waana la kala bixi doonaa. Laakiin waxaa jab iyo hoog ah haddii intii magaalooyinka la qabsado berina laga soo baxo, maalinkaas 500 oo wiil dagaalka lagu laayo, taasaa ceeb ah. Oo Mustafa uu cagaha dhulka ku hayn waayo, taasaa ceeb ah. Laakiin kolley hawshu way socotaa, waana la hardamayaa, dagaaladuna way culus yihiin. Beesha Ciisena waxaad moodaa qudhigoodu shimbiro iyo hees inay ku jiraan. Waa inay go'aan dhab ah qaataan. Dhulka haddii la xoreeyo waa inay ciidamo, haddaa dowladda deeganka Soomaalida ciidamada waa la soo baxaynaa, waa inay ayagu ciidamo qortaan. Liyu Booliskooda deegaankooda ee Liyu Booliska ku jira waa inay dhahaan ha bixina wixii Ciise ee Liyu Booliska joog, waa inay dhahaan. Dee Ciise way isdifaacaan leenahay.
Maya, wixii ciidan ee Liyu Boolis ee Ciise ee ku jira Liyu Boolisku iyagu kama abar qaataan, dee nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida ka abar qaataan. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay Inay iyagu maleeshiyaad samaystaan, inkastoo dhalinyaradooda Jabuuti iskaba xaadirinayaan, iskaba tegayaan oo Canfar loo banaynayo, laakiin waxa weeye inay iyagu maleeshiyaad xoogan oo dowladdu ay dacmiso oo tababaro la siiyo oo ma garanaysaa jabhadaynta barta in la sameeyo wey oo deegaanadaas laga sameeyo.
Ha. Waa iskaga wategayaan dalka. Mee jabhad bay samaystaan ku dhufo ka dhaqaaqa oo tuuladii Canfarta ay degaanba intay ku weerto gam ka dhigto, cidmada Canfartu ay yaabaan ay dhahaan waa nimankan leyna xagga yimaadeen. Canfartu jabhad bay leedahay oo dadka barakiciso, xoolahooda dhacdo oon cidina wax weydiin. Laakiin Ciise maxaa u diiday jabhad inay samaystaan? Awa ninkii ahaa magaciisii, kii sargaalkii oo nafta ku jiri jire waagi dhowda ee madaxa xuduudaha ah, xuduudka xuduudaha ah, Cali Sabar, xagee u dambeeyey?
Cali Samare ah, Cali Samare jujuu ku qayilahayaa,
Waa isagaa u hadli jiray galbeedka, isagaa ragga xinigaha qaba ku jiray.
bay u qayilayaa markuu uu ka soo baraarugo yaynu ogaan doonaa.
Qaad bay u daadiyeen.
Wuu iska qayilaya, xilkii horena waa laga qaaday, marka xoogaagii shilmaadkii meeshuu ka urursaday intiibuu weli ku fadhiyaa.
Ay. Ma galbeedka sida muu iloobay?
Wuu iloobay, waxba ku fadhiismahayo.
Hay. Waan gartay.
Intaasi galbeedka City xaaladihii ugu dambeeyey baynu daawadayaal kaga gudbi doonaa. Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Magaalada Jijiga maalintii shalay waxaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxaa kaloo asagana ka sii horeeyey, haddii Eebbahay kuusama ogol, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha deegaanka.
Waxaa la tilmaamaya labadooduba in laga dhaadhiciyey in iyagu midaysan ay federaalka, maadaama shirweynihii u dhacahayo, inay yimaadaan,
Hay. Wad ku soco.
inuu shirweynihii ay ma garanaysaa ay yimaadaan oo soo xaadiraan.
Ay yimaadaan. Hay.
Maxay kugu muuqataa marka?
Horta waxaa jira shirweyne qaran oo dalweynaha Itoobiya loo qabanaya ayaa jira oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa. Qowmiyad kastana way isdiyaarinaysaa. Qowmiyad walba waxay isu diyaarinaysaa sidii ay maaragtay aayaheeda ay oga tashan lahayd, shirkaana ay oola tegi lahayd wax iyadu ay leedahay ay oola tegi lahayd ayay isu diyaarinaysaa. Maadaama dalku kala guur ku jiro, shirka wax ka soo bixi doonaan aan war loo haynin, in laga yaabo xataa dowlad cusub in lagu dhiso, dowlad awood qaybsi Ethiopia loo awood qaybinayo lagu dhiso, reer galbeedka ay ka soo qaybgalayaan, nin walba oo Ethiopia wax kale ama wax laga weydiiyo uu ka soo qaybgalayo. Dee nimankan way kala ordayaan. Soomaalida cilada haysta waxaa waaye nin walba aniga maaday waa ordi Abiy xafiiskiisu tegi, wuxuu leeyahay dadkan anaa mas'uulka ah, wax iga weydiin. Cagjarna wuxuu dhihi nimankaasi waxay yihiin male anaa xukuma, wax ay yihiin male deegaanka anaa ka taliya.
Hadda laakiin waxa lagu qasbay inay soo heshiiyaan.
Iyadoo ku soo wadaaya Cagjarna wuxuu dhihi tan anaa ka taliya, tan anaa ka taliya, cidaan aniga ahayn oo wax laga weydiiye male.
Haye.
Abiy marka waa nin siyaasi ah, waa nin sirdoon soo maray. Wuxuu dhihi Cagjar markaad leedahay anaa tan ka taliya, beri hadday qoriga qaataan madaa damaanad qaadi oo duurka intay galaan maxaad ka talin? Ay duurka ay dhibaato noo keenaan oo ama adduunka indhaha caalamka wuxuuna yidhi soo heshiiya lacagihii adduunka dhaqaalahayna la fasixi, idinkoo mid oo mucaarib xaafis soo qanciya imaadeen oo la haddana xagga siyaasadda arrimaha dibadda way ku dhaantaa mucaaradada kale dalka Ethiopia. Markii TPLF laga yimaado way ku dhaantaa, oo safaaradihii ay waagii ay duurka ku jirtay aqoonsanaa ee xiriiriyey hay'adihii ay wax u qori jirtay dee weli wax u qortaa. Dee Maraykanka laftiisa ee meeshan dabada ka qudaynayay ayay u tegayaan, waxay leeyihiin anagoo ONLF haddii saana loo sameyn waa duurkan gelaynaa. Maraykanka haddana ayuu soo wici warday nimankan maad qanacsi bilaya ONLF aad la heshiis waa weli way qeyliyaan. Ninkii Cagjar horta marka hore wuxuu in wax walba soo af ku dhigto oo dhaho waryaadahay cagta hoosteeda gala, juuna ma dhigi kartaan. Cagjarkii dee waa la soo caadin, nimanka la hadal baa la leeyahay, annagina way nagu qeylayaan, adigana waxaad le meesha anaa xukumeen. Aduu already labadooda Addis Ababa isku arkeen, Addis Ababa ayay isku arkeen. Addis Ababadii waxaa la yidhi labadaba lala kulmay, Abina wuu la kulmay, qolyihii guddiga doorashaduna guddigii dib u heshiisiintana ee shirarkii qabanay way la kulmeen. Waxaa la yidhi idinku heshiisa oo guddi iska soo dhex doortay aad ku qanacsantiin oo aqoontoodii wax walba wato deegaanka Soomaalida matalaya la imaada ayaa la yidhi, la imaada ayaa la yidhi. Marka labadii nin waana col waana heshiis. Maanta ayuu shir madaxtooyada ka furmayaa. Labadooda isoo ag fadhiisan doona, labadooda ayaa is ag fadhiisanaya Maadey iyo horta markii hore shirar goosgoos ay soo geli doonaan wax ay ku soo heshiiyeen, kadibna adeecadda hor iman doonaan. Waxay dhihi doonaan waxaasaan ku heshiinay, saasaan u garanay. War dadna sidoo kale kuwo waxay leeyihiin shirku cabaar buu socon doonaa oo guddi in la dhiso oo shirka si looga qayb qaadan lahaa lagu heshiiyo. Hadday heshiin waayaanna dee waa loo talin Soomaalida. Hadday heshiin waayaan oo wax lagu wada ogyahay Etoobiya ay oola tegi waayaan, labadoodaba dhagaha laga garaacay.
Waxaa loo soo diri shaaliqa Axmaar ama Oroma ayaa loo soo diri oo wixii shirarkaasi ka soo baxay iyo shirweynaha qaran ku maamuli doona. Laakiin anu waxaan leeyahay waa niman isu tanaasula, wada hadla si dhab ah. Mustafa qudhiis waa inuu miiska wadalka ugu soo dhiso. Mustafa, waxaa ku jirta kursigaaga lagaa xoogayaa, kursi lagaama xoogaye, mustaqbalka ciyaalkaaga ayaa laga hadlayaa. 6 sana deegaankan haysatay, madaxweynayaashii kaa horreeyay Cabdi markii laga yimaado oo 2 sano bes ku dheeraa, inta kaleba mid 6 sano iyo 2 sano 3 sano gaadhigay male. Haddana way wada nool yihiin raggaa wada barwaaqaysan ee madaxweynayaashii deegaanka hore oo nin walba guryo dhalo uu degan yahay. 6 sano waxaad ku uruursan weyday ma heli doontid 10 sano dambe. Mustafaw, dadka u turbaan leh, miiska wadahadalka kusoo laabo, hala wada fadhiisto si dhab ah loo aqoon-yahanka deegaanka loo yeedho iyo dadka deegaanka maarata go'aanka gaari kara. Hala dhaho annagu miisaankan Itoobiya ku leenahay, sharci ahaan Itoobiya waxaas noo ogolyahay. Fiir hadda, markii ay qoomiyadda Oromadu ay qaadato madaxweynaha dalka, dastuurka waa la bedelayaa, saad ogtahayba. Shirkan waxaa lagu go'aaminayaa doorashada Itoobiya sidaa u dhici doonto. Itoobiya ra'iisul wasaare ka guuraysaa, madaxweynaha la aadayaa, madaxweyne ku-xigeenka baa iman doona, awood leh yaa iman doona oo shacabku dooran doonaa. Waxaa iman doona wasiir arrimo dibadeed oo awood leh oo 4.5 ku iman doona ayaa iman doona. Soomaali haddaan nahay maxaan leenahay annaga? Soomaali haddaan nahay awood saddexaad baan nahay dalka Itoobiya. Markii Ormo laga yimaado, tir ahaan Axmaar bisaa naga badan, dhul lambar one baan nahay, khayraadkan lambar one baan nahay. Itoobiya dhaqaalaha dekedaha qalalana isticmaasho Soomaalida bisaa leh, dekeda Mooyaale iyo dekedan Tog Wajaale iyo dekedan hadda laga dhisayo gobolka Wardheer. Saddexdaa dekedood ee Itoobiya ay ganacsigeedu kasoo dega iyo middan Jabuuti oo iyadana galbeedka City ah oo tareenka maro. Itoobiya inta ay quudato Soomaali baa iskale. Khayraadka dahabka iyo shidaalka deegaanka Soomaalida qalaalane warshadaha Itoobiya lagu sifeeyo deegaanka Soomaalida laga soo saaraa. Ma fahantay? Deegaanka saas oon haddana xuquuq lahayn ka war wax laga oo lagu leeyahay go'aanadii iyo masiirka dalka waxba lagaa weydiin maayo lagu leeyahay, waa ceeb caleykaan le. Marka siyaasiga Soomaaliga waa inay si dhaba u fadhiistaan, aqoon-yahanka waa in la meesha shirka laga qaybgeliyo, waa in la dhaho Itoobiya, waa in loo sheego ayagoo indhaha wada cadaasha, indhaha yarta Etoobiyaankeed oo indhaha saa wada cadaynaya, waa in lagu hor akhriyo, la dhaho awoodda saas ayaa iskale Soomaali, waxa xagee ka yimaada Soomaali. Anoo saas haddaan wax awoodda noocaas haddaan helin, Itoobiya kama simisaana, dagaal baan ka xigaa, shidaal dambana laga soo saari maayo deegaankana oo bahalahan haamamkan laga soo gurayo gobolka Qorax laga soo daabulayo ee maalin kasta Addis Ababa loo sii wado ee la leeyahay maalin waxaa lagu leeyahay 45 oo bahalahan haamanka waaweyn ee la saaro booyadaha, 45 booyadood ayaa laga raraa baa lagu leeyahay shidaalka, waa shidaalka caydhinka warshad Addis Ababa lagu sifeeyaa.
Booyadaha.
Marka la sifeeye kadib Itoobiya sii isticmaasha. Haddaan waddadaaba jarra ka war, shidaal xagee ka bixi dooni, xagee mari ama booyad xagee mariba? Marka waa inaad Itoobiya loo sheegay in anagu lambar one nahay. Marka haddii Oromo madaxweyne qaadato, waa inaan madaxweyne ku-xigeen yeelano. Ma fahanta? Haddii Axmaar madaxweyne ku-xigeen la siiyo loo way tiro badan yihiin, waa inaan ama wasiirka arrimaha dibadda yeelano ama guddoomiyaha baarlamaanka yeelano. Waan awood yeel awood ma, laakiin inay kaas askari laga soo diray bariga Hararge uuna maamulo wax shaqaynaysa ma aha. Waxaana waa wax Soomaali lagu marka siyaasiga Soomaaliga ayaa lambar one ka ah. Marka Cagjar iyo Maaday, joojiya filimka aad wadaan. Dadka waa inaad si dhaba u matashaan, mucaaradka dhan waa in laiskugu yeedho, aqoonyahanka waa in loo yeedho, siyaasiyiinta deegaanka dhan waa in loo yeedho. Wakaas.
Waad mahadsan tahay. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu xil yar oo ay ka helaan federaalka dhan wax walbaba u dhaafsiisanaya, Itoobiyaankuna dee kolley way barteen Soomaalida qaabka loola dhaqmo oo Soomaalidu waa dad iska qabaa'il ah weeye. Marka Soomaalidu inay qabyaaladda iyo qabaa'ilka waxaas u nugul yihiin bay ogaatay. Marka sidaasaa maaragtay yaa Soomaalidu lagu maalaa oo xoolaheeda iyo deegaankoodii iyo dalkooduba lagu qaatay, ileen qabyaalad bay ka dhammaan waayeen. Waa waxa Soomaali weyn hadda haysata wey. Qodobkan ugu dambeeya waxbaa kasoo jeejeelay, waxaa kasoo jeejeelay ciidamadii dhowaan lagu xareeyey dowlad deegaanka Soomaalida goobo kala duwan ee uu madaxweynuhu ka hadlay. Khudbaddii madaxweynaha lama soo daynin. Arrimo fara badan baana laamaha ammaanka markay aan xidhiidho kala duwan la samaynay ayaa ka soo baxaya.
Dul hoganaya.
Maxaa kasoo jeejeela marka arrimahaas?
Ciidamadii 20,000 ahaa, horta ciidamo 20,000 way ka badan yihiin. Ciidankan Garab Cas lagu xareeyey yaa tiro badan. Ciidan kale waxaa jira isna gobolka Daawo lagu xareeyey, saraakiil Etoobiyana dhalinyaro halkaa ku ururiyeen iyo kuwa boolis halkaa jooga, ayagana ay tababar halkaas uga fureen. Ciidamadan waa ciidamo dalka Itoobiya dhan laga qorayo, maaha ciidamo deegaanka Soomaalida kaliya gaar u ah.
Meesha horta shalay waxaa kasoo qayb galay ugu yaraan saddex jenaraal oo bariga Hargeysa ka socota iyo Mustafa Cagjar iyo labada taliye ee taliye ku-xigeenka Liyu Booliska iyo taliyaha kuliyadda tababarka ee deegaanka Soomaalida iyo wasiir ku-xigeenka ee madaxtooyada iyo Mustafa Cagjar yaa kasoo qayb galay. Odayaasha deegaanka laba oday besa laga soo qaatay. Xataa garaadka waa la diiday inuu yimaado. Garaad Kulmiya oo xafladaha qalinjabinta iyo maaragtay goob kasta la geen jiray muuna iman asna shalay.
Oo hadday wadaadku yes man buu ahay, maxaa isbedel?
Yes man buu ahaa. Ma garan maayo, ma hortan buu yuu diidaan mala xoogsay oo adigu ka cuurdureysaan mala sida qaabka wax ku socdo. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo qoray 30,000 oo ciidan ah yaa lagu soo qoray. Taytalka iyo boorka waxaa lagu qoray ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida, oo dadku dee ilaa kaamera meesha qabanaysa mogta, dadku way akhrinayaan meesha. Ayagan ciidankana dee way akhrinayaan qudhigoodu. Ciidankan ma oga meel loo wado, waa inala tababari baa la yidhi. Qurada boorka markay akhrinayaan waxaa la leeyahay ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tiin baa la leeyahay, oo waxay leeyihiin ciidanka ina lagu tababaraya maleeshiyada. Laakiin maleeshiya lama kuliyadda dadka lagu xareeyay waa kuliyaddii militariga Itoobiya iyo Liyu Booliska ay kasoo bixi jireen. Ayaga waxaa loo sheegay inay booska Liyu Booliska joogaan laguna tababaraya halkaas, tababarna ay ku qaadanayaan. Taytanka halkaa ka akhristaa la yidhi, laakiin wixii oo dhan way iska bedelantay. SRTV keliya loo yeedhay horta adeecad. SRTV na waxaa leeyahay warka laguma soo dari karo khudbadihii meesha ka dhacay, hawada ku cun baa lagu yidhi. Mustafa meesha si toos uga hadlay, wuxuu yidhi waxaa tihiin ciidanka qaranka difaaca Itoobiya ayaa tihiin buu yidhi. Ciidanka qaranka dalka Itoobiya ayaa tihiin buu yidhi. Ka nax ama ku farax, maantana gacan dowladeed bay ku jirtaa. Waxaa ka bixi kara Siligaana, Siligaana cidda ka baxda shan xabadood baa ku dhici. Irid baa laga soo galaa, maalinka dambana adoo tababarano qabaal saaran unbaad ka bixi, uniformkaaga lagu xidhay sida maanta intii lagugu xiiray dharkii tababarka lagugu xiray, banida diriis lagu xidho unbaa lagu qaadi. Habeen madow baa lagu qaadi, maalin laguma qaadayaba. Habeen madow unbaad Goojam iyo Goondhar adoo ka qadaynaya ama ka qorecanaya unbaad sarki meel aad kasoo laabata jirin unbaad tegi doontaa. Ninka Mustafa wuxuu ku yidhi askartaasi waxaa tihiin ciidanka qaranka dalka Itoobiya, laakiin taytalka waxaa lagu qoray ciidanka maleeshiyada difaaca xuduudaha ayaa lagu qoray. Sargaal sare oo asna Itoobiyana meeshaas ka hadlay, asna wuxuu yidhi sargaalkaasi wuxuu yidhi waxaad noqon doontaan badbaadiyaasha Itoobiya haddaad si dhab ah oga nib keentaan buu yidhi tababarkiina. Soomaali aqoonta aan u leeyahay buu yidhi. Horta wuxuu yidhi Soomaaliya waa inaad muujisaan dalka inaad leedihin. Weli wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida Soomaali weyn baa inugu jirtay buu yidhi, iyo Itoobiya nacayb iyo inaad mustaqbalka Itoobiya ka go'aysaan. Horta waa inaad aaminsantaan misaa deegaankiina aad u difaacanaysaan buu yidhi. Ee markay qowmiyadaha Itoobiya saa indhaha ugu soo dhaama inigoo dhagaala aad galaysaan, waa inaad Itoobiya madax banaanadeeda iyo ilaalinteeda iyo ammaankeeda aad galaysaan buu yidhi inigoo indhala ood kuwa dowladnimada duminaya inigoo indhala waa inaad godadka ugu daataan. Sidii idinkoo wuxuu yidhi difaaciya galbeedka City iyo xuduudaha argixisada kasoo gashay si aad dabka iskugu guri jirteen waa inaad gashaan buu yidhi. Ma aaminteen buu yidhi. Wala waxyaalaha wuxuu yidhi ma u dhaarateen inaad Itoobiya difaacaysaan? Waanu dhaaranay bay u dhahayaan dee waxba kalama dhihi karaan. Meeshaas sargaalkaana loogu sacbeeyey. Ayagana kuwa odayaal isku sheega ayaa meesha ka hadlay, ayagana oo lagu soo dhaweeyey. Ayaguna meesha waxay kaga sheekeeyeen taariikh hore oo Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Waxay dhaheen maanta waxaa la joogaa maalinkii aan kushitag, horta kushitag baa nahay dheheen. Haddaan dowlad nahay dalka Itoobiya kushitag baa ka talisa. Inaan kushitagnimadii aan ka faa'iidaysan weyno ceeb bay nagu tahay bay dheheen, oo dalka intii hadda ay kushitag gacanta ku hayeen aan ka faa'iidaysan weyno. Marka waxay dhaheen ayagana dhalinyaradan waxay ugu maxaadareeyeen inay dalkooda joogaan, dadkooda difaacayaan, mustaqbalka dalkan ayaga maamuli doonaan. Soomaali haddaan nahay kushitiga inaan bedeli doono oo kusoo wadaag dhegeyso.
Horta wax yar baan kaa dhex galaya.
Haye.
Wax yar baan kaa dhex galaya.
Haye.
Waxaan kaa dhex galahayaa odayaashan iyo nimanka siyaasiyiinta ah. Waxaana horta odayaal ku sheeg baa la dhahaa. Waxani oday maaha, dadka matala maaha.
Haye.
Waa wada iska wada waa wada dhadhaman raac wey.
Haye.
Waa hee.
Dhadhama raac.
Dhadhaman raac.
Haye.
Etoobiya inay ciidan maanta dhahdo waa laydin tababaray oo keensada oo ciidan baa laydin tababaray inay dhahaan, horta waxa weeyaan kulaylka ka keenay.
Kuleylkaa ka keen.
Kulaylka ka keenay.
Wax la geeya laleeyahay furinta.
Ayadii baa isku jabtay.
Haye.
Amxaara waatana waxa weeye dadka ka faallooda Etoobiya waxaa la leeyahay Etoobiya sii jiraysaa ma jirto.
Waan gartay.
Etoobiya sii jiraysaa Ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Amxaara waatana way lisanaysaa.
Deegaankii 80% bay gacanta ku dhigtay. Oromiya markay xukunka qabsatay, xilalkii ugu fiicnaa Soomaali way ka ilaalisay, waxba mayna siininba.
Wax kushitay oo shaqeynaya mala dheh.
Wax kushitiga afka ka sheegaysay ma jirin. Markaasaa intii lasu yimid oo madaxweynaha deegaanka Oromiya Adis Shimlis iyo saraakiil lasu yimaaday, yaa dhulka ugu faraha badan annagaa iskale. Waa tii iskuulka af Oromiya ku baxay laga furay magaalada Jigjiga. Gobolka Faafan ilaa Hargeysa ilaa dhulkan annagaa bale bay dheheen Oromiya.
Waan gartay.
Oromo marka horta farabadnida waxaa u dheer maangaabnima u dheer. Maangaabnimo Iyo Oromada u dheer.
ayaa u dheer.
Waxay dalka Itoobiya ay hadda u maamuli la'dahayna, waxaa la shimbir maalin bay dab qaado, maalinkiina buulkeeda ku dhejisay. Oromiya maanta weligeed iyo allaheed yay iyadoo la gumaysto oo 50 malyan ah yay maanta xukun qabatay. Maalintiina wata Itoobiya way ku kala tagtay.
Waan gartay.
Hadda doorashada soo socota Tigree baa Yaa lagu shubiyo, la hubaynayaa.
loogu shubay. Wax maaranay dooran.
Amxaariya cid walba way dooran. Tigreena waa midgihii Itoobiya soo maray dadkii ugu xumaa wey.
Waan gartay.
Xayla Salaasi iyo la arag, maxaan ku dhahaa, Mingista Xayla Maryan iyo cid walba la aragiyo. Niman ka xumaa adduunka lama arkin.
Weligood lama arkin.
Oo Soomaali ka neceb.
Tigreegu.
Oo ka akhasunaasa Tigreegu. Gungun dhashay bay ahaayeen. Gungun dhashay Iyo Tigreegu ahaayeen.
ayaa ahaayeen. Waan gartay.
Laakiin qoladan Oromadu iyagu maangaabkaa ku badan, wax magaradkaa ku badan, fulinimadaa ku badan, dabaca aan meel la jirin baa ku badan.
Waan gartay.
Tusaale waxaad ku garanaysaa markay qabsatay afaan dhuftee badda cas.
Badda cas.
Bahashii maxaan ku dhahaa, ruux muxuu ahaa, afaan dhuftee wixii kale ay dhihi jireen, Saylac Waxaani maxay ahaayeen waxaan?
Lagu haye.
Waxaan marka Oromadu sideedaba dad waxaa jira sideedaba in la xukumo ay bannaan tahay.
Waajib tahayba.
Waajib tahayba.
Oromada ka mid ah.
Oromada ka mid ah. Oromada ayaa ka mid ah sideedaba In la xukumo.
in la xukumo.
Xukun Oromo macno ma leh.
Waan gartay.
Soomaalida ugu dhowaa ee weligeed ay allaheed caawinaysa teeriyo Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre iyayba qaniyadii ugu horreysay ku bilaabeen. Waa ka hadda Abiye laga kari laayahay, Soomaaliya laga kari laayahay.
Itoobiyaanka in la caawiyo baa yaa dembi ah moogta.
Soo waxaad gartay Maya, qoladan Kushitiga baa la ahaayoo waa la soo dhaweyn jiray oo hubkaa la siin jiray oo fartan hadda ay ku isticmaalaan, wax ku qoraan.
Tigray saa baa loo soo caawiyo.
Generaal Maxamed Siyaad Barre ayaa baray, Allah u naxariistee.
Oo u qoray.
Oo u qoray.
Luqadba mayn lahayn.
Xaggee luqad ka lahaayeen? Surdoonkay ahaayeen oo lacagaha la siin jiro, qaxooti baa looga oday meesha, baasaboorkay qaadan jiray. Wixii nooca ah abaalkii fiiri. Hadda dowladdan Eritrea waxay taagan tahay Soomaaliya hogaamada ugu sarreeya Soomaaliya iyo wasiiradii waxaan ku sheego waa jawaasiis.
Eritrea taagan.
Eritrea taagan. Laakiin nooca ay tahay, maadaama jawaasiis Ethiopia ay tif ka yihiin, uguma wax qabanayna ee waxaa weeye Soomaali baan garab taaganahay bay leeyihiin.
Oo waan caawis abaalkii baan
Abaalkii baan yaan ma garanaysaa, Yaan iloobi la'aanahay.
Iloobi la'aanahay.
Marka Oromo abaal ma taqaano.
Waan gartay.
Oromo waxa weeyaan afkii ay shalay kugu dhunkatay markaad caawinaysay iyo maanta kugu qaniini.
Wuxuu waa midgeen.
Ma garatay?
Tigrayna ka daran. Haye.
May Oromada wax ma garad, midga ma aha. Midga meh waa wax, midguhu waa qoladan kale.
Tigrayga midga ah.
Tigrayga midga ah.
Haye.
Laakiin qoladan kale ee maxaan ku dhahay Oromadu ayagu wax ma garadkaa ku badan.
Haye.
Sidii digirka u dhalaan macnana ma leh.
Haye.
Wax macno ay ku fadhiyaan Oromo Xukunkeeda iyo qorsheedu macno ma leh.
Ma leh. Waan gartay.
Oromo tayo ma leh.
Haye.
Awal hore maxaan ku dhahay wax walbaba Ilaahay waxbuu ku laray.
Haye.
Wax walbaba Ilaahay waxbuu ku laray.
Ilaahay waxbuu ku laray. Haye. Tiro aan tayo lahayn.
Ha, tiro maaragtay aan tayo lahayn baa iyaga lagu laray.
Haye.
Tigreegaasi way yar yihiin laakiin way tayo badan yihiin, waana midgo qurun ah wey.
Haye.
Tigreegu iyaguna waa iska qurun wey.
Haye. Waan gartay.
Way yar yihiin laakiin midnima Ilaahay ku laray.
Midnimo Ilaahay siiyey.
Midnimo Ilaahay siiyey.
Haye.
Soomaalidu firfircooni iyo geesinimo Ilaahay siiyey.
Haye.
Laakiin qabyaalad baa lagu laray.
Qabyaal baa dusha loo saaray.
Qabyaalad baa dusha loo saaray. Ninka sheekha hadduu maanta uu wacdi fiican soo jeediyo, markii la dhegeystayaa Yaa la dhihi maalinka dambe, war ninku yuu ahaa wacdigaa fiican noo soo jeediyey?
Qalbiga walaaladii buu ka jecel yahay. Haye.
Waa ree hebel baa waa ree qansax. Waa dhalay ee dan kaluu leeyahay baa la dhihi.
Haye.
Soomaalidana geesinimadeedi iyo tayadeedi iyo wixigeedi qabyaalad buu Ilaahay ku laabay iyo qurun iyo waxaa kale ay ka dhammaan la'yihiin.
Haye.
Anyway, barnaamijka waa iska soo gabagabaynaynaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaanu ku qaada dhigi doonaa Etoobiya oo 1 bilyan, hadda malyan ma aha, 1 bilyan oo doolarka Maraykanka Heshay, una heshay dekedihii Soomaaliya inay ku lagu maalgelin lahaa.
heshay. Dekadii lagu maalgelin waa Waa Saylac lagu haye.
Barnaamijka dambe aad ku maqli doontaan.
Haye.
Soomaaliya labada maamul goboleed ee yidhi maxaan ku dhahaa Ethiopian raacaynaa.
Ethiopian raacaynaa. Ayagana waan sheegaynaa.
Ayagana waan sheegaynaa.
Ha.
Marka barnaamijka sii sheergaray, saaxiibadiina la wadaagantayna dib ugu kulmi doona mid ka mid Waxaan kaga tegaynaa
Mid ka mid lamid ah maxaan leenahay? Sidaa iyo nabadiino.